Wasiiro iyo mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland ayaa ka bilaabay deegaanada waqooyi kaga beegan magaalada Hargeysa wacyigelinta qaadashada kaararka codbixinta doorashooyinka ee Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Faysal Maxamed Aadan Fifa.
Waxay cabaaray hiirtii hore saaka markii wafdi ballaaran oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, xisbul xaakimka xilligan Somaliland ka harimiye ee Kulmiye, ay socdaal ugu boqoleen deegaanada dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Hargeysa, taasi oo ujeedada guud iyo dulucdooda gaar ahaan daarnayd ku wacyigelinta shacbiga deegaanadan ku dhaqan qaadashada kaadhka codbixinta doorashada oo wakhti yar oo kooban xilligan ka harsantay xilligii loo qoonday inay ka bilaabanto deegaanada gobolada Togdheer iyo gobolkan Maroodijeex. Deegaano tira badan oo aan socdaal kusii marnay waxay indhahaygu qabanayeen raxmaadka Eebe oo deegaanadan si weyn u maasheeyey. Halkani waa deegaanka degmada Daarasalaam oo waqooyi kaga beegan magaalada Hargeysa, qiyaasaana u jirta inaan ka yarayn 30 kilomitir, waana goobaha si weyn dadku isugu sii diyaariyeen soo dhoweynta wafdigan xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye ka socda. Halkanina waa goob fagaara oo si weyn loo sii bilay loona diyaariyey in wafdigu uga khudbadeeyaan shacbiga deegaanadan ku dhaqan, iyagoona ka dhaadhicinaya qaadashada kaadhka codbixinta. Soo dhoweynta diiran ee wafdigu halkan kala kulmeen kadib waxaa halkaa hadallo kala duwan ka jediyey mas-uuliyiintii xisbiga Kulmiye u qaabilsanaa isla degmada Daarasalaam oo dhankooda ereyo soo dhoweyna iyo dhiirigelin shacbiga u jeediyey.
Runtii degmadani waa degmo xisbiga Kulmiya isagoo mucaarada ku muquunisay xisbigii Udub oo awooddoodii iyo milgahoogiiba siisay xisbiga Kulmiye.
Mahadnaq ballaaran u jeedinayaa xafladan naga taakuleeyey oo wax nagala qabtay maareeyaha biyaha. Waxaan leenahay jir oo joog oo Ilaahay ha ku daayo saad wax noola qabatay.
Waxaa intaa kadib dhankooda hadalka isaga daba maray xubno ka mid ahaa wafdigii: Maxamed Cali Daarood, maareeyaha wakaalada biyaha magaalada Hargeysa; Faysal Cali Sheekh, agaasimaha guud ee wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta Somaliland; iyo Axmed Cali Dable, maareeyihii hore wakaalada biyaha Hargeysa.
Qof aan kaadh sidani xusbina waxba tari maayo, degmadana waxba tari maayo. Daarasalaamee waxaynu isku ognahay beertaydaan daayeerka ka ceshanayaa oo kaadhka loo qaadan waayaa oo doorashada loo geli waayaa. Waxaan idin leeyahay kaadhka qaata.
Waxaa laga yaabaa 5 sano ama ka badan in aanu qofku fursad yeelan, laakiin fursad maalintaa uu codkiisa bixinayo oo keliya ayuu leeyahay. Fursadna wuxuu ku heli karaa inuu kaadhkii codbixinta maanta sidii openka ahayd ee freega ahayd maaha, kaadh baa la qaadanayaa. Kaadhkaasi maaha oo keliya madaxtooyada, waa kii golaha degaanka aynu ku ciil bixi lahayn, waa kii baarlamaanka ee aynu degaan ahaan ku ciil bixi lahayn, waa kii madaxtooyada aynu degaan ahaan ku ciilbixi lahayn. Saddexduba waxay ku xidhan yihiin kaadhkaa maanta aynu qaadanayna Sabtida bilaabmaya.
Dalladda Ruweyda aad baan u salaamaya. Runtii waa dallad aad u firfircoon, waxqabad badan leh. Aadna waan ugu faraxsannahay maanta inay haweynihii Daarasalaam isku raacaan, inay midoobaan oy masiirkooda ka taliyaan. Maanta waxaa lagu tartamaya waa mustaqbalkii waddanka, waa masiirkii ummadda, waa goonistaagga Somaliland ee wax kale laguma tartamayo. Daarasalaam iyadoo dhan meel bay tahay, waa la wada ogyahay, waa xisbiga Kulmiye. Waxay taageersan tahay mujaahidkeenna Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye. Runtiina waxaan filayaa mujaahidku inuu halkan ka soo jeedo oo ay maanta degmadu tahay ta sharaxan, iyadu maanta degmadaa sharaxan, gobolka Hargeysaa sharaxan. Yacni arrinka doorashadu maha arrin iska ciyaara, waa arrin taabanaya mustaqbalkaaga shakhsiga, mustaqbalkii carruurtaada, waxbarashadii carruurtaada, mustaqbalka Somaliland dhammaanteenba. Marka waxaa waajiba waa in la wada qaato kaadhka.
Dhankooda waxaa ereyo kooban ku cabiray dareenkooda iyo sidoo kale ujeeddada socdaalkoodu daaran yahay xubno ka mid ah madaxdii ka socotay xisbi xaakimka Kulmiye, iyagoona shacbiga si weyn ugu dhiirigeliyey qaadashada kaadhka codbixinta doorashada. Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Maxamed Iid Dimbiil, gudoomiyaha garabka haweenka heer qaran ee xisbiga Kulmiye, Canab Cumar Ilaaye.
Waxaa jira dad imika 100 qof ahoo haddana dawlad noqday baa adduunka jooga. Intaasoo wax baynu horta iska leenahay. Macdantii iska dhaaf, macdantii weli maynaan u dhicin, bal intaasaanaynu madhin karahayn oo dunidu ku majeeran doontaa oo ay kuu iman doontaa oo adiga lagu shaxaadi.
Kaarka waxaad qaadan kartaa oo kaarka markaad qaadato waa qof u hiiliyay cidda doonaysay baa tahay, qof u hiiliyay cidda doonaysay baa tahay. Soo ma doonaynaa inuu Muuse soo baxo? Ma doonaynaa hortu? Ma doonaynaa inuu soo baxa Muuse?
Waxaynu ugu hiilin karnaa kaarkaynu qaadano.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Axmed Faarax Xadare ayaa guntiiyo gunaanadkii isla munaasabadan soo afmeeray, isagoona erayo kooban ku ganay shacbigii tirada badnaa ee dhuganayay dhawaqa mas-uuliyiinta u soo boqolay ee socdaalka kula jooga.
Tahay waad haysataa taa dadka intii qaatay, haddii aanaynu kaadhkii ku bedelanin, dad badan baa u haysto miyiga jooga ama bannaanka jooga oo moodaya inay diiwaangelintii sameeyeen, dabeete maalinta diiwaangelinta dhacdo ee la foodayo iman doona, warqaddaasi shaqayn mayso. Waxay shaqayn doontaa Sabtida marka laga bilaabo. Komishinku wuxuu bilaabayaa degmooyinka, goobihii buu inoo keenayaa. Way ka fududahay sidii hore. Tii hore waxay ahayd maalintoo dhan kuwii baa taagnaanaysay, wakhtigaa dheeraa, kombyuutar baa la isticmaalayey, laydh buu u baahnaa, mar buu laydhku tegayay. Maanta way ka fudud tahay, hal daqiiqo buu qofku ku qaadanaya, hal daqiiqo.
Waxaa xusitaankeeda gaarka a mudan hadhimo sharafeed mas-uuliyiinta lagu maamuusay kasokow in halkaa shacbigii ka soo qayb galay si weyn ay u babinayeen calanka xisbiga Kulmiye u gaarka. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.